Tartan sanadeedkii kooxaha kubadda cagta ee jaaliyadaha dalalka dibadda ee ku nool magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Arabia oo dhowaan ka furmay magaaladaasi ayaa kooxdii ku cayaaraysay magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ay kaalin weyn ka muujisay labadii cayaarood ay la yeesheen kooxaha jaaliyadaha Turkiga iyo Eritrea. Sidaasina waxaa sheegay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Riyaad, Injineer Abukar Sheekh Cabdiraxmaan Yaakshi. Guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed oo ugu warramayay khadka telefoonka TV-ga qaranka Soomaaliyeed ee dalka Sacuudi Arabia waxaa intaasi u raaciyey in tartankaasi uu haatan ku socdo si xiise leh oo ay ka qayb qaadanayaan ilaa iyo 12 kooxood, ay kooxda Soomaaliya 5-3 kaga badisay kooxda Turkiga cayaarta oo ay isku haleeleen halkaasi, iyadoo dhinaca kalena ay cayaartii dhex martay labada kooxood Soomaaliya iyo Eritrea ay ku dhammaatay 2-2.
Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya shaqaalaha telefishinka qaranka ee dalka Sacuudi Carabiya fursadaha badan ay markasta siiyaan u adeegidda danaha ummadda Soomaaliyeed ee jooga dalka Sacuudiga. Tartanka jaalidaha waxa uu dhacaa sanad walbaba, waxaana kasoo qayb gala jaalidaha ku nool dalka Sacuudiga, khaas ahaan magaalada Riyaad. Waxaa tartankaasi kasoo qayb galay 12 jaaliyood oo loo qeybiyey saddex qaybood, qayb walbaba afar ah. Waxaa soo baxaya kan koowaad iyo kan labaad. Marka annaga waxaan cayaarnay laba cayaarood, midna waxaan la cayaarnay Eritrea oo ay ku dhamaatay 2-2. Midka labaadna waxaan la cayaarnay Turkiga oo guusha nagu raacday oo aan ku raacnay 5-3. Tartankaas wuxuu furmay Isniintii hore oo waa furitaanka annaga iyo Eritrea lagu bilaabay. Sanadkan annaga oo diyaargarow xoogan bilownay, waxaan soo aruurinay dhalinyaro aada u firfircoon oo kubadda muddo badan aan tababaraynay. Tababarkii iyo juhdigii aan sameyn ayaa ka muuqataa oo Eritrea waa dowlada ugu adag ayaga iyo Yemen jaalidaha ku nool Riyaad. Marka taas ayaan tusinaysaa inaan si fiican ugu talagalnay sanadkan inaan guulo soo hoyin.
Injineer Abukar oo ka hadlayay jadwalka loogu talagalay tartankaasi ayaa caddeeyey in tartankaasi uu socon doono muddo bil iyo bar, iyadoo kooxdii ku guulaysatana lagu abaalmarin doono koob dahab ah iyo bilado kale oo loogu talagalay.
Tartanka wuxuu soconaya muddo bil iyo 10 maalmood ah. Marka waxaa la cayaaraa Khamiista iyo Jimca. Marka wuxuu qaadanaya muddo bil iyo xoogaa. Marka waxaan ku hanweynahay inaanu soo baxno qeybaha ugu dambeeya ee reebka. Sanad walba ayay dhacdaa. Qolada kaalinta koowaad gashay waxay qaadataa koob iyo lacag abaalmarin hadba sanadba qiimo ah, koob dahaba. Qaybta labaad waxaa qaadataa madaaliyo iyo koob oo maaragtay macdana oo anfida ah.
Axmed Ismaaciil Maxamuud Axmed Carab, telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Jidda, Sacuudi Arabia.